Halkani waa xerada barakacayaasha ee Sayidka. Waxa ay ku taallaa degmada Holwadaag. Waxay ahaan jirtay beerta Daraawiishta oo ahayd meel ay dadku ku nastaan. Waxa ay deris la tahay aqalka baarlamaanka Soomaaliya. Xeradani waxaa ku nool in ka badan 2000 oo qoysas barakacayaal ah. Waa goob afargees ah oo ay ku xareysan yihiin dadka barakacayaasha. Waxa ay deegaamaysanayaan muddo 5 sano ah. Dadkani waxa ay ka soo barakaceen abaarihii qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ku dhuftay sannadii 2011-kii. Qoys kasta oo xiradani ku nool waxa uu ku jiraa guri ka samaysan baco, marooyin, ulal iyo cooshado laisku geeyey. Marka uu waagu baryo, inta badan dadku waxay u kacaan kasab, umana kala soocna rag iyo dumar dadka raadiya nolol maalmeedka reerka. Waa xilli barqa ah. Inta badan dadka ku nool xiradani waa ay kala maqan yihiin. Inta aan ku dhex socday xerada, waxaa ii muuqday guryo badan oo aanan dadkooda joogin iyo kuwo dadkooda ay dhex jiifaan. Dadka soo dhiciya nolol maalmeedka reerka ma jirto meel ay wax ku og yihiin iyo goob ay u shaqo tagaan. Sida shimbirta ayay foofaan iyagoo aanan waxba meel ku ogeyn. Inta ay la soo caraabaan ayaa daboosho baahidooda maalinkaasi. Qoyska ugu roon ee soo helo dhaqaale maalinkaasi waxa uu biishaa ugu badnaan 60,000 oo shilin Soomaali ah, halka midka ugu liito saddexda gelin biisho 30,000 oo shilin Soomaali ah. Inta lagu soo iibiyo waxyaabaha jidiinka la saaro ama cunnada, waxaa u wehlisa in lagu soo gado dhowr 20 litir qaad oo biyo ah. Qoyska barakaca ee ku nool xiradan Sayidka waxa uu isticmaalaa kan ugu yar saddex 20 litir qaad oo biyo ah oo ay soo siistaan 3000 oo shilin Soomaali ah. Inta iska roon ee maalinkii xoogaa qarash ka soo gala magaalada waxay iibsadaan 6 ilaa iyo 8 20 litir qaad oo biyo ah. Bal qiyaas dhibka imaan kara marka uu biyuhu xadaysan yahay.
Saddexaa ismaana waa isku celcelinaa, salaadaa rabtaay, musqulaa rabtaay, waa isku celcelinaa. Maalin saddex wax ma kuu tarayso, saddex ku maalin joogta adi le xisaab.
Inkastoo ay sidaasi tahay noloshooda, haddana inta ay biishaan ayaa maalinkaasi daboosho baahidooda, iyadoo ay jirto aragti ah marka uu dhaqaalaha bato baahida ayaa siyaada. Mid ka mid ah buushashkan ku yaalla xirada ayaan ugu galay haweenay magaceeda iigu sheegtay Canab Cabdilaahi. Waxa ay ku jirtay dhaqidda dhar rageed. Waan dareemayey in uusan ahayn dharkii uu reerku lahaa. Sida ay xaaladda qoyska iila muuqatay, waxaana weydiiyey cidda ay dharkan u dhaqayso.
Dharkan aan dhaqaya ujeedid, dharka gurigeyga maanta lagu dhaqayaa, meesha laygu keenay. Meesha marka waxaa waaye gurigeyga ka dhaxsan weya. Aabbahana waa soo dhiciyaa, annahe anoo gurigeyga jooga saas ugu dadaalaa. Aniga aad ii jeedid waxaa waaye barakacayaashii waxaan ka mid ahay Sayid. Waxaana imaaday mar hore, waxaana ku noolahay 5 sano.
Waa xaamilo, canugii sideedaad ayay caloosha ku sidaa, toddoba kalena waa ay u joogtaa. Inta qoys ahaan ay maalinkii biishaan ayay ka sheekeynaysaa.
Anaka wixii Ilaahay noo soo dhiibay, qofka marka uu asiga 100,000 waa biisho oo dhaho, 200 waa biisho oo dhaho, qof meel wax ku ogo meesha wax ugu imaanaa waa. Anaka maalinta wixii Ilaahay noo soo dhiibo arsaaqadeedana saas aan ku helnaa. Tusaale hadda kushinku aad haysatid, kunka aad haysatid waa kugu filnaana, waayo hadda 200 haysatid waa kugu filan tahay, hadaad kushin haysatid waa kugu filan tahay, haddaad wax haysanin sidii Ilaahay kugu nooleeya ku noolaanay. 100,000 maba gaaraba, haddaan 100,000 haysta inta maba degnaan lahaynay. Alxamdulilah, alshukr, wixii Ilaahay iisoo dhiibi waa cunaa, 20-ka, 40-ka, 30-ka, wixii Ilaahay iisoo dhiibi waa cunaa. Haddaan Ilaahay iisoo dhiibina gurigeygana ku duceystaa, Ilaahay wuxuu iisoo dhiibay ku cunaa.
Inta aan hoygeeda kula jiray Canab oo barakacayaasha ka mid ah, waxay indhahaygu qabteen caagado faleenbo maran. Waayo cidda isticmaashay?
Anaa xanuunsana baay macaanto, waxaana laga soo sheegay tifo, malaari, waxaa lagu soo sheegay dhiig HIV malihida laydhahay, nafaqa la-aanaa ku haysaa laydhahay.
Marka imisaa xanuunsanaysa?
Aniga aad hadda ii jeedid 15 beri iyo ka badan waa jiifaa, laakiinse hadda faleembooyinka 10 xabaa la iisoo qoray, 40 xabo cirbadaa la iisoo qoray, waxaa la iisoo qoray shan xabo oo waxaa la iisoo qoray oo fitamiin ah, 30 xabo fitamiina la iisoo qoray. Wadaadkeena wuxuu awoodaa hadda maanta oo igu daaweey ma hayo. Lixdaas xabo faleenbaa igu suran iyo igu dhamaatay, waxaana igu dhammaaday 24 xabo cirbadaa igu dhamaatay, lacagtiina waa u waayay, waana iska joojiyey.
Dharka ay dhaqayso ayaan weydiiyey qiimaha ay ku dhaqayso, maadaama kuwooda aysan ahayn. Waxay ii sheegtay qiimo aan la yaabay, balse waxaan garowsaday in ay dantu ku kaliftay.
Hadda aa ii jeedi waa xanuunsan, mar waa jiifana, mar dharkaasaan dhaqaa, 20,000aan ku dhaqooya dharkaasaa ii jeedi, dabkaasa inaan ugu shubtay ilmaha rabaa.
Dharkaan dhan ma 20,000 ku dhaqay?
Dharkan dhan aa ii jeedi 20,000aan ku dhaqa, iskaabulaa ugu dhaqooyaa. Guri islaameed ma tegin ana, mana soco kari, haddaan socdana wadadaas inaan ku dhaxan ka baqa.
Marka hore guryahooda ma ugu dhaqi jirta?
Marka hore guryahooda aan ugu dhaqi jiray, haddana waxaa iskaabulo meelahan kusoo arkay ee ii keensadeen aan ugu dhaqo. Hadda cid ii oga hataa malaha, qarshooyina ilmahayga ugu karsanayo ilmaana Inaan ugu noolaysta rabaa.
Maxamed Yuusuf Cabdow muddo 5 sano ah ayuu xiradan ku nool yahay. Guriga ayuu iska joogaa. Sabab uu iigu sheegay inuu xanuunsan yahay. Waa ayo cidda nolosha reerka ay ku tiirsan tahay?
Maalintii Ilaahay noo sahlo waxaa waaye, markay ugu badan tahay waxaa waaye adiga 60, 50 meelahaasaan iska saaran. Maalintaan weynana dabkiina waa dansan yahay, saas uu dansan yahay. Hooyadu waa baxdaa, aniga duqdan hooyadeyda iyo gabadhan aan qabo mar ma baxda, dhar iyo waxaas soo dhaqdaa. Waxay soo hesho 30, maalin way soo weyna, maalin way soo heli 50, 60, waxay soo hesho ayaa dabka lagu shitaa. Filmaashada macnaha waxa waaye, haddaan la heli karin waxyaalaha badanoo maaragtay la cunayo ama mustakafiga ilmaha waxba la siinaya, haddaan la heli karin, si lagu sasaba ayaa la sameynaya nafta. Anugu wallaahi xanuun dartiisa la shaqayn lahaa. Waxaa laga badan yahay halkaas feeraha iyo kelidaana ay xanuunaysaa. Waa la tegay, laakiin lacagaa loo baahan yahay, kombyuutarka lacag waaye. Anugu wax ma haysano, anaga cunisteena qaab daran, marka kombyuutar maan lacag u heli karna.
Waxaan ka soo tagay haweenaydii aan kula sheekaystay xirada. Waxaa ii muuqata haweenay kale oo sidata jawaano qashin laga soo daadiyey. Magaceeda oo ay Farxiyo iigu sheegtay ayaan weydiiyey nolosha qoyskeeda sida ay tahay iyo inta ay biishaan ayay ii sheegtay.
Nolosha walaalay dhibaato iska shaqeey, hadda qashin qaado waan ka amaaday. Maalintii si wax u helnaa iskaga biilanaa. Qoys ahaan maalintii qofka cidda waxaa ku filan 80,000 shilin hadday heli karto.
80-kaas kun qado, quraac, casho ma noqotaa?
Ma noqoto, haa, casho le waa.
Maadaama aan kula kulmay waddo yar oo ku dhex taalla xerada, waxaan weydiiyey meesha ay ka imaatay socodkan.
Ani adoogba nin kala soo dhici male.
Hadda intee ka imaatay jawaanaa wada?
Qashanaan soo qaaday, haa.
Intee ka qaada qashinka?
Qashinka xaafadaha 10,000 aa liisiinaa, haddaba 10,000 waad gacanta ku wataa.
Halka 10,000 maa ka qaadaa?
Haa.
Intee geena qashinka adi?
Degmadaan gee, mar waa liisoo burinaa, mar iska dhigaa liidhaa. Marna waa liigu soo celinaa. Markii soo celi ciddin ka qaadan keena, waa liisoo diidaan dhaa.
Haddii uusan aabbaha iyo hooyada reerka ay maalinkaasi wax soo helin, sidee ayaa laga yeelaa nolosha reerka?
Ilaahay wixiis noo sakhareed waa dabka waa loo shidaale ada ilmaha. Haa, niskiilo bariid baa loo kariya, dalac bilaash loogu kariya.
Cayni Cumar Cabdulle waxay 4 sano ka hor ka soo barakacday gobolka Galgaduud. Hadda ay xerada barakacayaasha Sayidka ku nooshahay waxa ay haysataa lix carruur ah. Waa sidee nolosha? Imise ayay biishaan?
Nolosha qoyska walaahi waa un iska caafimaad qabnaa, laakiin wax ka roon mayno. Odagaygaa noo haysta xamaali 50,000. Waa koley markaad waxaas aad markaad haysato, sheeg waxaad haysato, baahidaada koley waa dabashaa, waa iskaga xumaysana.
Sidee ayay u dareemaysaa hoyxumada hayso, iyada oo maalinna guriga joogta, maalinna reerka u nolol raadisa?
Daarwalwal koley waa dareenaa oo bacla-aan ay ka kow tahay. Waxaa kaloon dareenaa ishageen badiilo oon ayadana aan roobka isaga celino waa u baahannahay. Waxaasoo dhan waa dareenaa, laakiin waxaan jaqfaha guriga yaal iyaan isaga celinaa biyaha. Aniga ilmaha maalina ilmahan haya, maalina xamaaliyan haystaa, ama dhardhaqow ama dembiila inta qaata ama kaara haystaa.
Inta badan aabbayaasha qoysaska aanan u kicin raadinta nolosha maalinlaha ah waa ay xanuunsanayaan. Xasan Xuseen Cali waxaanu weydiiyey waxa uu guriga u joogo iyo xaaladda qoyska.
Noloshana waa mid iska liidata, marna waa soo helnaa, marna waa soo weynaa. Waxaan ku noolnahay suuqaasaan aadnaa, bakaaro gaargacanaan wataa, maalmo 5,000 soo helaya, 10,000 soo helaya, sidaasaan qoyskayga ku noolahay. Markay ugu badan 10, 15, 20 meelahaas ugu badan. 20 ma kaafisaba, caanihi xataa ilmaha ma dhameen, shan canugu waa ila joogan. Hadda abarta dhaqdhaqo bay jirtaa, hadda ilmihi dugsiga jiraana haya. Waxaan ka codsanahay inay maaragtay muslimiinta degan Sayidka inay gargaar degdega ula soo gaaraan. Waa xanuunsanahay, keliya layga hayaa. Isbuuc waa jiranaaba daaweyn ay socda. Hadda abartii akhraab ku maqan dhaqo, marba si 50, 40, 30, marba si wax soo hesho waaye. Ma noqon sooran iska cunnaa. Sanadkii shanaad hadda, soonkii shanaad hadda ii dhammaaday. Waxaan jecelnahay inaan hoyna helno, caafimaadna helno, waxbarashana helno, raashinna helno.
Faadimo Xasan Caamir waxa ay ka mid tahay qoysaska ganacsiga yaryar ku haysta xerada Sayidka. Faa'iidada ay ka hesho waxyaabaha ay sii iibiso iyo sida ay qoyska u quutaan ayay sheegaysaa.
Nolosha qoyska waxaan ku noolaa kuwaan yarkaan gadahay. Hadda Xamarweyna lugta aaga imid. Waxaan cabado cuni lahaay aan dadayduu haya. Hadda waxaan qaatay 100,000 aan qaatay. Waxaan kusoo gatay cambe iyo nyaanyadan iyo liim iyo adduun wixii yaro aan kusoo gatay. Kiiba 2,000, 3,000 aan ka hela camal cabada. 5 beri aan 100-kaan aroorinayo.
Shantii beri kadib hal mar maa baxdaa?
Haddaanaan baxay, haa. Haddana 5 beri ka bacdi haddana helaa aan baxaa. Ani kaligay la dhaqaaqo, adoo waa ii jirinyahay, waa ii jiifayo, lugahaana laga haya.
Ilaa ay goormuu jirtay?
Lahaan unka nimadbo 2, 3 sana deganay, 3 sano dhanba lugaha laga haya.
Qoys ahaan waxa ay biishaan 20,000 oo shilin Soomaali ah. Ma tahay mid reerka ku filan, inkastoo ay jirto baahi dhanka biyaha ah?
Wax 20,000 ka badan may gaari.
20,000-ka qado, quraac, casho ma samaysaa?
Bus leeb waa oo cashada xataa iisii dhiman tahay. Bii baa gadahayna, bii ma haysano, rafaad oona abartana dilibo hay waxun cabni male.
Biyaha intee laga soo qaadaa?
Biyaha kuwa 1000 shilin kusoo gadanay. Jirigaan kun kun muxuu kuu taraada?
Maalinta meeqa jirgaan biyaha isticmaashaa?
Saddexaan isticmaala.
Caasho Yuusuf Axmed waxa ay ka soo barakacday degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Nolosha sida ay tahay ayay ka hadlaysaa iyo qoys ahaan waxa ay biishaan.
Waana oo nool nahay oo dadku bini aadan waayo, Ilaahay dadka asagaa quudiya oo afka kala jeexay, laakiin macaawino ma ku helno, waxba meeshaan kama helno. Ilaahay baan muxuu ahaayey dad qaraabo maanta aad qof hebley maanta waa cawada dabku waa iga dansan yahay, waxyaala saasaan ku noolna.
Nolosha qoyskaa soo dhici?
Nolosha qoyska waxaa soo dhiciyo waxaa weeye wiil dhan lahoo hadda oo yaro oo suuqa jira, isaguna gaarigacan la maqan. Haddii uu 20,000 noo keeno, 10,000 calooleeya iyo 10,000 soorahaan soo gadanaa. Ilaahay baana ugu sabarnaa. Waxa weeye wixii aadan heli karinin adigu hadee awal aadan saadan dad xoogayn.
Kuuse Muuse Dhurow waa haweeney dhabta ku haysa canug yar oo ayeeyo u tahay. Waxaa ag jiifta gabadheeda oo aanan hadli karin. Waxa ku dhacay ayaan weydiiyey.
Hooyadan xanuun oo Ilaahay dartiis oo u keenay nabro waaye. Nabrihii dhuunka iyo kanay kasoo baxayaan. Markii aan ku dadadaalno haddana hoose ay u dhacayaan, xabeesta haddana ay kasoo baxayiin, kor iyo hoos aa isqabsanaya. Marka annagana tawar dari ayaan saa inta oo la fadhinaa. Hadda waxaan ka soconaa meel yaroo oo cisbitaal ee daawo waxaa laysoo qoray 800. Inteen ka keenaa? Waa taas xanshada usoo dhiib. Waata haddaana meeshii aan ka imaanay $803 oo baari, $3 waa soo dhiibi. Taasaaba ilmihii qadadoodii iyo wixii aan iidii aan daawadii baaritiinkii aan soo siiyey. Intaasaa hadda la iga rabaa saan wax ku helno aan cuno. Hadda sii salaadii waa ku nyaanyadan iyo jabkaan rooti aan cunuhayaa.
Gelin ka mid ah wakhtiga ayay wax karsadaan. Caawimaad ayay weydiisay dadka Soomaaliyeed.
10,000ba biyo waaye. Halka cashaan wax ka karsanaa, miiskaanaan wax ka raraadseyni, miiska kisbixiin ku raraadseyni. Daawadii gabadhaana ay naga gashay kasta inaa noo lagu caawiyo waa u baahannahay. Xagga daawo, xagga oo gacan qabasho waa u baahannahay. Dhibaatada oo adiga inay naga muuqata adiga waa ujeedaa, tii been eh iyo tii run eh waa la kala kasaa.
Xerada Sayidka oo deris la aqalka baarlamaanka iyo xarumo kale oo ay dowladdu leedahay, dadka ku nool waxa ay fariin ah in la gargaaro u dirayaan madaxda dalka.
Dowladda horta, dowladda aan deriska nahay oo weliba aan hoostooda fadhino oo badarkooda ay karsanayaan noo soo carfaayo. Yaa madaxweynaha badarkuu karsanaya waa noo soo carfaa, ma garatay? Hadduu noo soo carfaayana marna gargaar ahaan nooguma yimaado oo nama soo fiirsho. Waxa weeye madaxweynihii ka horreeyey waa noo imaan jiray, waana soo fiirin jiray. Isagana waxaan ka rabnaa inuuna soo fiirsho oo dadka dadkiisa dhex yimaado. Waa dadkiisii, shacabkiisii yaa nahay, dadkiisii yaa nahay, waa madaxweynahayagii, saasaan u fiiraynaa. Annagana dariskiisii yaa nahay, weliba qaxootida dariska oo xaq lahaan nahay oo daris xaq lahaan nahay. Waxaan codsanaynaa dowladda in ay gargaar degdega dadkaan la soo gaarto.